Sida maxaa aheeday dhiiggaaga ay ugu jirto qarannimadaadu. Haddii qarannimadaada lagaa laaluusho, qof ma tihid. Qarannimada dhex kama noqon kartid. Number one, dhex kama noqon kartid qarannimada. Qarannimo haddii arrinkaaga ay soo gaadho wadaniyadaada iyo dignitygaaga iyo sovereignitygaaga iyo territorygaaga, waa xuduudaha dalkaaga, waa midnimada dadkaaga, waa isku xidhnaanta dadkaaga, dhex kama noqon kartid. Warbaahinteenu doorkeedii may ciyaarin. Qaarro waraaqa lasoo qorqoray oo maxay aada u khaldan bay qaadanayeen, turjumaadeedaba ay khaldayeen. Qaarna wayba ku sayaxayeen, waxaad moodaysa in iyagu ay walaweyntaba kasii horeeyaano oo ay xaggii qarannimada ka tageen. Eg, markuu madaxweyne dal marayo waa head of state, waa madaxweynihii qaranka. Mucaarid iyo muxaafid iyo mid diidan iyo mid jecel, mid uu xil u dhiibay iyo mid uu xil u diiday, inta mid walba maxay ahday loo eegi maayo shalay waxaa loo eegayaa head of state. Inkastoo yimi iyo qadaadweyn meeshaa joogto dagaal badan ay ku qaadeen, haddana dagaalkaasi waxba ka socon maayaano. Xiriir soo jirena baa jiro, dad badan baa ku jooga meesha.
Xafiiskan diblomaasiyadeed ee Somaliland ay ka furatay Kenya muxuu kaga duwan yahay xafiisyadii hore Somaliland ay ku lahayd dalkaas Kenya?
Madaxweynuhuna qaabilaad wanaagsan buu la kulmay. Wuxuu la kulmay maxay diplomat missionkiisa iyo isaga iyo wasiiradiisa iyo dadka maxay magaca leh ee dhinaca siyaasadda magaca kule reer Somaliland Nairobi jooga. Xiisa geliyey walaweyntiiyo markiiba markii madaxweynuhu tegay waraaqdaa markay arkeen la qaadaa dhigay oo la cararay, iyadoo dogtay Muqdisho sida yar ay u koobantaho maanta ay isu hayaan. Haddii tani dunto, wariyana la ahaan maayo, sheekhna la ahaan maayo, ganacsadana la ahaan maayo, siyaasina la ahaan, madaxweyne la ahaan maayo. Haddii marba lagugu soo duulayna, waa inaad adiguna duulimaadka ka hor tagtaa. Qarannimadii baad moodaa in la kala iibsanayo, qof walba jeebka wax ugu soo dhaca iyo qof walba wax yaroo laga iibsado. Miyaan wax iga soo gelayn? Interestkii ummadan baa imika batay. Qof waliba wuxuu rabaa in labada jeeb loo buuxiyo. Qarannimadii ayaa waxaa laga horaysiinaya tii shakhsiga ahayd. Markaa madaxweynaha safarkiisaasi guul buu ku dhammaaday, wax wanaagsan baana uga soo baxay. Ilaa caawana wuxuu ku jiraa miitino iyo imika u dambeysay la hadlaynay, kulamuu ku jiraa aad iyo aad.
Xariga lagaga jarayo. Ugu horreyn waxaan mahadnaqayaa madaxweynaha dalka, Doctor William Ruto, oo maanta si walaalnimo oo kalgacal ka muuqdo noo soo dhaweeyey, nooguna soo dhaweeyey State House-ka. Waxaanu ka wada hadalnay danaha labada dal. Wixii aanu ka wada hadalnayna si wanaagsan baan isugu afgaranay. Waxaan mahadnaqayaa mar labaad governorka. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan caucuska tiradoodu badan tahay ee 60-ka ku dhow ee labada aqalba ka kooban iyo xildhibaano horeba. Waxaan uga mahadnaqaynaa sida cad ee u taageereen una taageersan yihiin qadiyadda Somaliland. Marka intaan ka tago, safarka iyagu wuxuu daaranaa si guud inaanu la kulanno xidhiidhadii hore u jiray dhammaan dalalka aanu jaarka nahayna aanu soo celino. Kenya sidaa laga sheekeynayo taariikh weyn oo fac weyn baa inaga dhaxaysa. Halkan waxaa laga sheegay in 1860kii ay dadkii ugu horreeyey Somaliland ka yimi ay halka yimaadeen, oo ay marayaan generationkii lixaad ama toddobaad ama shanaad. Marka taas waxay tusaysaa xidhiidh bilaabmay safarkaygan mu hayn, waa xidhiidh 200 oo sanadood jiray. Annaguna waxaanu doonaynaa xidhiidhka 200 ee sano jiray in lasii wanaajiyo, in dadku wax badan iska kaashadaan. Somaliland waxaa jooga soddoneeyo kun oo u dhashay dalka Kenya oo sector kasta ku jira, ka shaqeeya, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dhisme iyo injineero, hadday tahay tourism, hadday tahay ganacsi. Taas waxay muujinaysaa oo kale Xiriirka labada dal halka uu isaguna gaarsiisan yahay. Waan rumaysanay wax badan ba iska kaashan karaa labada shacbi iyo labada dalba iyo labada dowladoodba. Waan jecelahay ereyo kooban inaan dadka aan af Soomaaliga ku hadal iyagana halkan ka idhaahdo. Esteemed guests, members of the diplomatic corps, distinguished partners from the Kenyan government and private sector, Caucus for Somaliland, consisting of the Senate and the Parliament, honorable friends, the Governor and the Commissioner, the Somaliland community in Nairobi have participated in this occasion for the opening of the new premises for the Somaliland Embassy in Nairobi. Today, what we are doing here is more than an inauguration or opening of a mission. We are confirming and reconfirming a bond that has grown organically through decades of shared aspirations, mutual respect, and unwavering partnership. The moment is a proof of resilience of our people and the vision of our leaders. To the Kenyan officials present, your presence honor us, and your nation's steadfast pragmatism in engaging Somaliland has paved the way for this day to come. To the diplomats representing our international partners, your support has been instrumental in amplifying our voice on the global stage. And to the Somalilanders, whether long-time residents of Kenya or newly arrived, this mission is your home, a place where you can dream and contributions are celebrated. To each of you who has journeyed here to stand with us, whether from neighboring embassies, Kenyan institutions, or diaspora, I extend Somaliland's deepest gratitude. Your presence honors not just this occasion, but the shared future we are building together. From this new location, we will translate our government's promise into a tangible progress. Our doors will be open each morning with clear priorities, and it is to streamline consular services for our citizens, dismantle barriers for trade, for traders and investors, and foster people-to-people ties that no document can fully capture.